Aryaadhaha berigoo kale kalamaanay wax ma taqaaniina waxaa la dhihi jira urugadii bulshada ka uurgubashadeed, cadow iliga daray ka aafqabashadeed, ambadkeedii lumay isu ururinteed, onkodiyo hilaacu oo dorosideed, ilayskii xornimo ugu baaqideed adiga lahaa.
War Cabdullow, taas waxaa ka dambaysay eed layska galo iyo kala irdhayn. Oktoobarey adaa lahaa.
Naw waar Somaliland Oktoobar lama maqashiiyo.
Warbow, taas annagaa hortaa diidnay.
Warwar ma haysiina bisha Oktoobar. Inkastoo taariikhda aan ku maqlay in Soomaalidu u dabaaldegi jirtay, haddana taariikhda waxaa lagu hayaa inaysan u fiicnayn Soomaalida.
Oo adigu intaas muqurbaad ku maqnayd.
War makacaankii kadib uu dhashay?
Aryaa kacaankii wasiirraka kadib dhashaaba joogay, xaad kula yaabe.
Oo wallaweynay kuwa hooyadood ilmraan tahay miyaa madaxniya?
Warbow, xildhibaana 91-dii dhashay miyaad arag?
War taliyihii xoogga dalka Jenaraal Daa'uud Yare 91-dii aan dhashow ku yidhi.
War dowladda Cabdiqaasim aqliyaysan ninkii dhahaya xilku haya muxuu ahaa?
Elegnimiya wala siniin wareeriyayba awlaadahaayeen.
War madayow, run baadan sheegayne, xildhibaanadii ajoyle ooyo woriyo wadshay dhibaday u codeeyey meeqa sanay jireen iyagu?
Warsan hojidaas magoraasan lankii hookoo dhow hunsulkale kodhowtaas.
War warka iga dhex gelinine, dhacdooyinka bisha Oktoobar dhacay waxaa ka mid ah 3-dii Oktoobar xasuuqii Maraykanka ee shacabka Muqdisho, 4-tii Oktoobar qaraxii lagu hoobtay ee Hargaha iyo Isaamaha, 13-kii Oktoobar qaraxyadii Baydhabo, 14-kii Oktoobar qaraxii masiibada ahaa ee Zoobe, 15-kii Oktoobar dilkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Sharma Arke, 17-kii Oktoobar qaraxyo ka dhacay Kaxda, 21-kii Oktoobar kacaankii afgambiyey dowladdii lasoo doortay, 10-kii Oktoobar geeridii Allah u naxariistay Abwaan Abshir Bacadle, 8-dii Oktoobar Allah u naxariistay geeridii ra'iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh, 28-kii Oktoobar qaraxyadii Naasa Hablood 2, 29-kii Oktoobar qaraxyadii Zoobatu, iyo maanta oo ay tahay 21-ka Oktoobar qarax ka dhacay Ceelasha Biyaha oo ay Shabaab sheegeen inay ugu aarayeen shacabka Falastiin.
Oktoobarey adaa lahaa.
Oo Ceelasha Biyaha ma Israa'iilaa degan?
War qarxii Harkaha iyo Saamaha ee lagu laayay ardada Soomaaliyeed, Shabaab waxay dhaheen waxaan ugu aaraynay Abuuyaxya Aliibi oo Maraykanku Yaman ku dilay.
Naw oo Soomaalidu ma Maraykan baa?
Ubow, taasaaba kala maanahe.
War dad waalan oo hubaysan inay yihiin bay caddaynaysaa.
Oktoobarey adaa lahaa.
War Qaramada Midoobey waa kuwii dhihi jiray carruurta iyo dadka dhimir kale hubka waa in laga ilaaliyaahe, maxay ugu oggolaadeen Shabaabka qoryaha la ordayay?
War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Usaama Bilaadina nimankan u sheegay inuu Maraykan la dirirayo, halganku meesha ku dhammaanaya asigoon u sheeginna waa dhintay. Hadda weli Soomaaliya leylana Maraykanaan la diriraynaana waa leeyihiin.
Oo hadda Shabaabku filin aan dhammaad lahayn may jilayaan?
Oo cid ka fadhama la waayey.
War furihii Usaama Bilaadiyaa la dhintay miyaa lagu dhihin?
War xeerarkii lagu dhisay Qaramada Midoobey oo ay ka mid ahayd ilaalinta xuquuqda aadanaha dhammaantood Falastiin ay ku fashilmeen, Israa'iilaana burburisay, Maraykankuna waa ku raacay, sababtoo ah wax walba oo xeerarka Qaramada Midoobey mamnuuc ka ahaa oo ay ka mid tahay inaan carruurta iyo dadka maatadaa la laynin, oo ay ka mid tahay isbitaallada iyo iskuullada iyo meelaha cibaadada iyo dadka rayidka xarumihiisa inaan la duqaynin ama dagaal saamaynin, wixii oo dhan safaa laga maro, Israa'iil xabad ma dhaafin. Marka maanta wixii ka dambeeyey Qaramada Midoobey waxaa laga rabaa sharcigay ku dhisan tahay in adduunka loo sheego.
Waar Axmedoo, Qaramada Midoobay garan mayside, gudniinka fircooniga raalli kama aha.
War gabdhihii xataa waa lagu laayay Falastiin.
Oktoobarey adaalaha.
War Qaramada Midoobay xuquuqdii dadka hadday ilaalin weysay, tii xayawaanka hartay sidee laga yeelayaa?
War Falastiin dabjoogtii oo dhan xitaa waa la laayay, waxa ey iyo mukulaal daadsanna maydkooda waad la yaabaysaa.
War isku soo wada duube, Maraykanka waxaa kala weynaaday shuruucda Qaramada Midoobey gardarra ku difaaca Israa'iil.
Bowayaan khawaarijiyi Falastiin idinku arrin waa naga aamustaanin.
War kalamaanay dhacdooyinka bisha Oktoobar Soomaaliya ka dhacay in yaroo ka mid ahaan idiin sheegnay, caalamkao dhan ay u tahay bil madow. Waxaana xitaa taarikhyahanada qaar u qoreen bisha ugu dhimashada badan caalamka. Haddaan saddex dhacda idiin sheego, bishii Oktoobar 1918-kii dad ka badan 200,000 oo qof ayaa Maraykanka ugu dhintay hergabkii Isbaanishka, waana bishii ugu badnayd ee laga diiwaangeliyey in muddo 30 maalmood ah dad intaas leeg ay Maraykanka ku dhintaan. 6-dii Oktoobar dilkii Anwar Saadaat madaxweynihii Masar. 8-dii Oktoobar dab qabsaday magaalada Jikaako oo burburiyey ayna ku dhinteen dad ka badan 300 oo qof. Ugu dambayn bishii Oktoobar 1973-dii dunida waxaa ka qarxay dagaalkii Israa'iil iyo Carabta u dhexeeyey, kaasoo dhowr maalmood socday, dad aad u badanna ay ku dhinteen. Haddana 7-da bishan Oktoobar waatan dagaal ka socdo oo weerarkii ay ururka Xamaas qaadeen ay haddu dhimashada laba dhinac ka badan tahay 10,000 oo qof.
War Cabdikuusa, war mahay sida 21-ka Oktoobar Shabaab waxay dhaheen qarxii Ceelasha Biyaha ka dhacay shacabka Falastiin aan ugu aargudaynay.
Sharu idin waafaqday, innagaaba ka xun dhibaatada shacabka Falastiin oo u Banaanbaxaynaye, maxay noogu aargudayaan?
War afkay been ka sheegayaane, cidday u aareen waa Israa'iil.
Oktoobarey adaalaha.
War kalamaanay bilaashaad ugu rafanaysiin, Oktoobar ma taqaaniino? Adduunka waxaa looga yaqaan the month of crash market, bisha ugu xun ee suuqyada adduunka. Weliba taariikhdu markay ahayd 19-kii Oktoobar 1987-dii, waxaa jirta maalin loo yaqaan Black Monday, Isniintii madoobeyd, oo adduunka inta la og yahay hoos u dhac dhaqaale tii ugu weyneyd ay maalintaas dhacday. Marka Soomaali maryooleyey, October is not easy. Oktoobarey adaalaha.
Warbow Cabdikuusa, waa runta anay soo madhaye. Anigaba dooni 20 barmilo gaasaysidaa Yeman iyo Boosaaso dhexdooda igaga degtay.
Waar horta Somaliland markii diyaaradaha lagu weeraray soo Oktoobar may ahayn?
War diyaaradahaba Oktoobaraa ridaysaa lagu yidhi.
War markay tiri Somaliland waa goonna 18-ka May bay ahayd.
Warwar ma haysaane, doorashadii lasoo dhaafay waxay ku sigatay inay Oktoobar dhacdo.
Horta Oktoobarey maxaad ahayd?
Oktoobar waa teeniyadii 21-ka Oktoobartiisan ari jartan lemahayne.
War madaya, waxaa lagu yidhi Oktoobarey adaa lahaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu yidhi.
Tush hanagdii weerey.
Waar ma Somaliland buu ixtiraafay?
Bowa, su'aashaa kama jawaabi karo miyuu yidhi?
War warkaa ku soo ordinina, madaxweynuhu wuxuu yidhi dalku hubantila'aan siyaasadeed iyo qalalaase inuu galaan ka baqayaa, aadna waa uga walacsanaya arrintaas, si dhowna waa ula soconnaa waxa ka dhacaya Soomaaliya. Cid laga yeelayo inay xadgudubtana ma jirto, muddo kororsina lama aqbali karo, dastuurkana waa in la ixtiraamaa buu yidhi. Baarlamaankana wuxuu yidhi dad qoor iyo xerale noqda oo sharciga ilaalsha.
Sharcigaay.
War madaxweyne Farmaajo hadalkiisu ma xumee, arrimaha uu sheegayo intii uu joogay muxuu wax uun uga hirgeli waayey?
Foolba hataliya guddoomiyaha baarlamaanka korontada mahan ku jar wayteen.
War roobninu ka fogyaa oo dorosee ninkuu ku da'ayaa wuxuu joogaa udub islaan abaar kuma mudna.
War xildhibaan Jenaraal Saadaq John oo markii hore odaga ka fashiliyey haddeer wuxuu yidhi qalalaasa iyo fawda dalka inay ka dhacdo adiga ugu khatar badnaa, mid dalka soo wajihi lahayd oo taadii ka darnaydna ma jirin, xog badanna waa kaa haynaa, laakiin inaad aamustaa kuu fiican.
Madawiine laata juugjuug walaata farag faraga erey.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: how dhibkow dhigay ninkaad dhaye, dheghow dhigin warkow dhaha. Dhibkow dhigay ninkaad dhaye, dheghow dhigin warkow dhaha.
War Cabdullow, saaxiibkaa Cabdulle siyaasadda dhexdhexaadka ah uma yaqaan miyaa?
Ee suugaantiisu waa suugaan caafimaad ahoo dawaaba.
Warbow Xasan Sheekh soo idinma odhan meel lexoo la istaagaa ma jidho?
War nimayo, war ma haysaane, dhalaqdhalaqdii hore ma jirtee, dagaalkii wuu cuslaaday, laba safaana loo kala baxay, ama Shabaab ahaa ama Shabaab la dir ahaa, waana dhacday. Marka waa la kala miirmayaa ee dhinac raaca.
Eradayo xalaalay aan maqli jira.
War waxaa la yidhi cadaawaha la jire cishaduu wakhtigu soo cadaadiyo caalwaaga yahay cudurdaar ma laha.
Axmed Dheerow, abwaan Cabdulla Raagi, Allah u naxariisteena, hadda ka hor wuxuu yidhi: arrooya dhankaas maad u kacdaan oraxdu ay u dhacayso, oo dhankaas maad u kacdaan ay ka soo dhalahayso, dhexda xaa idin taaga dhulku haydin liqe.
War anna Cabdulla waxaan kaa maqli jiray arrimuhu ayaamahan ayax teeg eelna reeb ahaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweyne Xasan Sheekh haddaad Koonfur Galbeed ku ogeydeen bariyuu idinka xigaa.
Bow haddana ma Boosaasuu degey?
War ma wejigii saddexaad uu ka bilaabay buuraha Galgala?
Wah, boqolna meeka daraawayan ku tabi.
Warwar ma haysaane, degmada Gadoon agteeda baabuur sahay iyo shidaal Shabaabka u sidaa lagu qabtay. Markii ay maqleen in waxoodii gacanta lagu dhigayna weeraray soo qaadeen. Haddana weerarkii waa eedeen baa la yidhi. Hadda mayd iyo wixii laga qabtayba meeshii uga dhaqaaqeen.
Warwar ma haysaane, khawaarijtii waxay ku dagaalameena la yidhi meel biyo cadda la yidhaah oo Burujeed u dhow, waxayna isku laayeenaa la yidhi dadka anaa laynaya iyo anaa laynaya.
Ari adiga laftaadaan war hayne, nimanku waxay isku laayeen baa la yidhi jabkii iyo xanuunkii ka soo gaaray dagaalka ay Burujeed ku qaadeen, adaa hebel u sababaha iyo adigaa u sababaha.
Waar Gooja Cadde cidna naguma layna, annagoon baa iskaga baxnay.
Weligiinba hadday isaga baxa oo maxaabiistuna maxay ahaayeen?
Aryaadhaha, war ma haysiine, Garaad Jaamac wuxuu yidhi: gobolka Owdalow, gobolka Owdalow, gala dagaalka, aqoonsi degdeg ahaad helaysiin sidaan yoo kale.
Wargaraadku wuxuu kaloo yidhi aqoonsiga barya kuma aanaan helin, xinjirteennaan u daadinay.
War ugaaska gobolka Awdal oo Garaad Jaamac la joogay waa u riyaaqaa la yidhi warka garaadka.
Oo hadda ma buurahay gelahayaan?
Waar wallaweynay, Somaliland shisheeya ku soo duulaye ha ku soo darsaminee naga daaya baanaddana wax ku furfuraysaan.
War waxba laydinma sheegi karoo dad falan baa tihiine. Madaxweyne Xasan Sheekh Dhuusamareeb buu ku laabtay, halkiibuuna dagaalka ka hogaaminayaa. Shabaabkii islahaa duqi waa idinka tago haddaad nasanaysiin, qaca ka yeertaa layidhi mar kale.
War Axmed Deerow, goormaad ciyaalka xaafadda ku biirtay?
Indhaha loo shitay oo ku yidhi.
Aryaa Shabaabka wadnaha dhaglaha lagu yidhi.
War dad caafimaad qabaa naxo wadnuhu dhagleeya.
Waar wallaweynay, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi iminkaannu xuduuddaydii tegaynaa soona xidhanaynaa. Fiqi wuxuu wadana ma aqbalayno, Firdhiya wuxuu sheegayana yeeli mayno.
Somalilanna 60kii bay dowlad ahayd. Markaa wallaweyney, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Warwaaqlow, reer Laasacaanood waxay dhaheen SAC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gardarra qaadan mayso.
War Abwaanguuro sidii qurbajoogtii la soo hadlay dadka ku dagaalamaya Shabeellada Dhexe wuxuu yidhi: tolkay Cali Cismaanow, caqli maaha saanuye, cashiirada islaydiyo colaadan sokeeyaha cadow baashidaayee, caloolxumaha daawane kala celiya ehelko, cudud mida ku joojiya, casiiskana ukaashada.
War anna idaacadda Kulmiye waxaan ka maqli jiray waa waana kugu filan haddii aad wax fahmayso.
War anna waxaan ka maqli jiray xilliga colaadda aabbayaashu waxay aasaan wiilashooda, xilliga nabaddana wiilashu waxay aasaan aabbayaashooda.
War anna waxaan maqli jiray colaad sokeeye ciilaa ku kordhee laguma ciil baxo.
Warbow, anna waxaan maqli jiray wiil baa ku dhintay hadda wiil kuma dhasho.
War waxaa kaloo la yidhi colka dhex yaala Cali Cismaan waa ceebaan laga ceymeheyn.
Eebow, Beledweyne waxaa looga barakaca dagaal ma ahay, biyihii waa.
Beledweyn Allahayow ka dhig beerta raaxada. Beledweyn Allahayow bilayada hareer mari.
Warbow, waxaad ka tagtay beerlula Allahayo baarlamaanka lagu daro.
Warwar ma haysaana deegaanada fatahaaddu ka dhacday waxaa ka mid ah degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Reer Gedo Allahayo balayada hareer mari.
Luuq ganaane ganaane aa ka tagta saaxiibow.
Reer Luuq Allahayo balayada hareer mari.
War bulshada reer Falastiina cadowgu isu bahaystay, balayada Allahayo Falastiin hareer mari.
War jimcihii banaanbax ka dhacay Muqdisho waxaa lagu arkay wiilal iyo gabdho looynayo oo la damqaday xaaladda Falastiin, waxaana loogu baaqay in jimcaha dambe xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee argagixisadu xasuuqayso ay la ooyaan oo la damqadaan.
Soomaaliya Allahayow qawaariijta dhaafsi.